Dhallinyarada xadiidka markay maqlaan aad bay u farxaan. Saddex qof Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u kaalmeeyo. Ballan wey, ballan Ilahay baa u kaalmaynaya. Waxaa ku jiray annaakixu yuriidu alcafaaf, qofka guursada isagoo raba inuu ku dhowrsado. Qof dhallinyaro ah oo dhibaata haysato oo guur u baahan oo u guursaday aad ku dhowrsatid, Ilaahay baa kaalmeeya. Waa xadiid weyn waa xadiidkaas Nabiga sal alla alay slam. Masalada labaad oo raba inaan ka hadlo waxaa weeye xikamta, xikmada loo guursado waa maxay? Innaga Soomaali haddaan nahay, waxaan gabdhaha waxay dhahaan, waxay u guursadaan qaar badan oo ka mid, yaan lagu dhihin waa guumays, macnaha guur bay weyday. Wiilasha qaar waxay guursaday, yaan lagu dhihin gabdhuhu ka baqaa maanta oo dhan waa guursaday hebel. Qaar baa waxu umalayaa khatar nin ragga inuu hadduu guursado. Marka hebel waa guursaday, gabadhaani oo saaxiibtaa way guursatay, heblaayo way guursatay, ayana way guursatay, intaasay ka rabtaa. Laakiin xikmada loo guursado oo xaqiiqada ah waxay noqon kartaa saddex midkood. Waxa ugu muhiimsan, inta ugu waaweyn, kow, inaad ku dhowrsato oo fitanta iskaga ilaaliso. Ilaan dhallinyaraad tahay, waxaad u baahan tahay qof bini aadam ah oo bini aadam baa tahay, waad u baahan tahay. Waxaa kaloo loo guursadaa caruur in la dhalo, waa xikmad loo guursado wey. Waxaa kale oo muhiim ah oo loo guursadaa inuu qofku helo deganaan iyo xasilooni iyo qof.